أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وطريقة القرآن كأين كنا قال بين ترغيب وترهيب. هذه أخيار يا مساجد يا نور يا جنة لك شيكيي أرداشي إلا تفتسوا كلك وعدالة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. كلك وبين فضل وعادل، قفكي فضلي سيدا هذا قرآن صومر نوكله وكو قال ليسنا يانا وصودون يل تدكل عقابا يا بابينا يانا وإن كحاجة قاتل حساب تمي وعدلي وحمد الميو. قال تعالى: والذين وحى كفروا حق ديدي أعمالهم عمل يالكي سمينا ين كسراب بين مديهين. سرابكو حدار ميل بنانا جوكتid قرعدنا كلشاي مالنا ايتاي وحدقدقاقايا وبدان بيره وتحريت سافي أمودي كو خلدميسو هداد ماشي تمادنا وحمله وحوية قرعدا كلين كذا iyo dhulka banaannimadiisa labadana isku dhaca kulaylka dhulka ku dhaca dib u gadooma biyaad mudamana aha. Kolka af carbeedka waa saraab, ama af Soomaaliga qaar dhalanteeda yidhaahiin, qaar dabagaala yidhaahdeen, wiriq wiriqle qaaraa yidhaah. Almuhim in la fahmow kolka saraabin wiriq wiriqle ama dhaan dabangaale ama dhalanteed ayaa camalkoodu la mid yahay. Biqiicatin meel bannaan oo siman ku yaallo, yaxsabuhu uu dhalanteedkii u malaynayo adamaanu qofka ooman ma an biyuu mooda, xataa idaa jaa'ahu haddii kii oonaa uu u yimaado dhalanteedka meeshuu ka muuqanayay, lam yajidhu dhalanteedkii kama helo shay-an waxba. Meeshii waa iska dhul keliyeed wax jiraa male. Laakiin markaasuu wawajadallaha eebba helaa cindahu agtiisuu ka helaa, fawafaahu ilaa wuxuu u dhammaystiraa kaafirka xisaabahu oo lama dulmiyo wixii camal ay sameeyeen adduunkaa loogu oofinaya. Cimri iyo caafimaad inay ku helaan baa laga yaabaa, laakiin xasanaad iyo janno iyo dembi dhaaf iyo xaggaas aakhiro iimaan baa u shardi ah. Iimaan haddii la waayo abaalgud male, laakiin way xasanaad ay sameeyeen dadka masaakiinta ururinayaan iyo masaajidda ay dhisayaan iyo qaxootigay u gargaarayaan iyo waxyaalaha ay sameeyeen noocaas oo kale ah oo hadday iimaan cuskan lahaayeen janno lagu geli lahaa, janno arki maayaane cimri iyo caafimaad iyo caaniyo wiil baa lagu siinaa. Fawafaahu ilaa wuxuu oofiyaa xisaabahu xisaabtiisa, wallaahu eebbaweyne sariicu lxisaab, xisaabta eebba dedejiye wey. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila, kuwana hargalma fiican kolkaa muddo gabana ayaa uurdeelkii la kala toosinaya. Aw amase ka dulumaatin mugdiyaal ayaa camalkii gaalka la mid yahay oo qof bad ku jira gudaheed oo hirkii boodayo badduna ay daruuro ku heeman tahay oo saddex mugdi gudihii ku jira oo mugdiga heerkuu gaaray quwada iyo xoogguu leeyahay gacanta ku taal jirkiisa saas hadduu yidaa arki maayo. Bal tajribe caawa nalka bakti aqalka adoo ku jira sidaas dhe gacantaada ma arkaysa. Limaada? Waxaa weeye marka ishay wax arkayso ijtimaacu nuurayn, laba iftiin markay kulmaan baa wax la arkaa, ishaada keligeed kuguma filla, waa in nuur kala jira, ama kii qorxadaa jira ama kii nalaa jira. Kolkay nuurkan iyo nuurka inta ku jira kulmaan aad wax u jeedi, laakiin kanaa kaa maqan indha ma qabtid, waa indha laadahay. Kan haddii la shida hawshaa maaha, habeen imaan waa soo kaa mid. Haddii kale indha waad qabtaa, kanaa kaa maqan lamid wax uma jeedaysi. Tajribe caaw guriga nalalka bakti albaabkana xir bal isha kala fanyuuci waxaad u jeedaysa male. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi aw ka dulumaatin mugdiyaala camalkooda la mid yahay kow fii baxrin bad gudaheed ku sugan, baxarkana lujiyin oo bad hir badan oo biyihiisa badan yihiin, bad sahlan maaha. Yakshaahu uu baxarkii daboolay mawjun hir min fawqihi, hirka korkiisana mawjun hir labaad ah min fawqihi, hirka labaad korkiisa saxaabun daruur ah. Intee mugdi waay? Laba hir iyo daruur iyo badi afar mugdi waaye. Saxaabuna ah Dulumaatun mugdiyaal bacduhaa qaarkoodu fawqa bacdin qaarkii kale korkooda fuula waay. Idaa akhraja hadduu bixiyo qofka yadahu gacantiisa uusaan yiraa lam yakad lam yarahaa lama dhihin, ma arkaayo lama dhihin, ma arkaayo ma inuu arkana ma sigaayo, inuu arka ma ahee arkidna ma sigaayo, lam yakad ma sigaayo, yaraaha inuu gacanta u jeeda ma sigaayo. Saano acmaashay noqoni ama qiyaamadaasaan u madow. Idan qofkii ilaah adduunka ku hanuuniyo iimaan ku siiyo ee salaada iyo masaajid iyo nuurkan soo marnay ku xiran xaqii nuuruu ka helaa, xagga qiyaama nuuruu helaa. Inta cibaadadiiyo iimaanka iyo taqwada dhan tahay oo iftiinkaaga dhan yahay, laakiin haddaan inta nuur laga qaadanin xaggii ma laga helaayo. Wasadaqa allahu fii qowlihi yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Iftiinkan wejigiina ka baxa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Idan iftiinkan wejigiina ka baxa wax naga siiya. Waa loo jawaaba irjicuu waraakum faltamisuu nuuran. Geedkan xaggaa lagala yimid. Kolka aayaddii waatana waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga fi dunyaa adduunyada gudaheeda nuurun uusan nuuran eebba u yeelin oo nuurul iimaani kan soo tilmaanaya waalcibaadati waataacati waalmasjidi aan adduunka nuur ku lahayn, famaa lahu min nuurin fi laakhira. Xaggaas nuur ma jiro intaa laga qaataa geedka. Kolka camalkan saalix iyo iimaanka adduunka lagu samayna ee hadhow iftiin isu bedela ku horkaca. Idan haddaan inta lagu helin xaggaas nuurkuuma jiro. Haddii kale fi dunya waalaakhirati ba isku daro, qofkaan ilaah nuur siinin yaa waay qofka nuur siina intee laga doona ma jirto wey. Kolka ilaaha nuur leh, kolka ilaahaas nuurka ah wa xijaabuhu nuur uu yahay, nuurkana bixiyo asagaas ku xiran. Haddaad nuur rabtid, haddii kale waa kuu dhammaatay. Waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga nuuran uusan u yeelin, famaa lahu min nuur uma sugnaanin. Rubuubiyadii arag. Alam tara ma waadan ogeyn ana allaha eebba inuu yusabixu hufaayo lahu eebbe man uunka fi samaawaati iraryaal gudahood wixii ku sugan min almalaa'ikati wagayrihim a ilaah ammaana, waalardi weeryaal wixii ku sugan gudahood oo jinni iyo insi laha uun eebbaa a u tasbiixsanaa, waxaan tasbiixsanaynin male. Fii suurati alisraa waxaynu ku soo marnay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi, wax jiraba ma jiraan ilaah u tasbiixsanaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum ma aftaqaaniin. Ilaah af yaqaan tantii oo kale waay. Man fi samaawaati waalardi aa ilaah u tasbiixsanaa, waatayru shimbirtii a tasbiixsani saafaatin iyadoo garbabaha kala bixina. Kullun inta la sheegay ama samaawaad ku sugan, ciraryaal uunka ku abuuran, dhulalyaal uunka ku abuuran iyo shimbiraha qad calima eebba waa yaqaan salaatahu ka tukanaya salaadiisuu yaqaan, wa tasbiixahu ka subxaanaysanayana waa yaqaan. Oo kolkaa eebbaynu faacil ka dhignay. Haddaynu kulligii ka dhigna waa macquul oon dhahna kullun uun idaylkii qad calima uunka waa yaqaan salaatahu wa tasbiixahu. Adiga salaadaada waa taqaanaa, tasbiixaadana waa taqaanaa, buurahana waa yaqaaniin, yaa jibaalu awibii macahu, shimbirahana waa yaqaaniin. Kolka uun idaylkiisa tukashada eebba u tukanayaan iyo tasbiixda uunka waa yaqaan. Wallaahu eebbana caliimu waa og yahay bimaa waxa ay yafcaluun uunka falayaan. Walilaahi eebba keligii baa leh mulku samaawaat iraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa leh. Haddaad ogaatay marka iraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa ku dhaqan keligii inuu leeyahay, maxaad u rumayn leedahay, una raaci leedahay, uguna xirmi leedahay? Hanqaltaag iyo gaardaymood maxaa kugu wata? Waa lagu tilmaamay. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, xaggana asagaa leh, intana asagaa leh. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa. Marka Jalaaleynka fiiri wuxuu ku leeyahay faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta'a. Ka fiiriya Jalaaleynka suuratuleyl waa taqaaniin tafsiirka qowluhu tacaala wa ina lanaa lalaakhirata waluula. Aakhari adduun baana iskale. Qofka adduun raba ama aakhiro raba ee aniga xadaanayn kala xiriira waa habsaamay, kaas waa gafay. Faman dalabahumaa min gayrina faqad akhta.
Waa gafay wa. Hadduu moodaa inuu khayrkaas waxaystana akhta waa ka wen yahay, faqad ashraka. Walilaahi ilaa keligiisaa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood, waalardi dhulalyaal hanashadood, wa ilallaahi eebbaweyne laa ilaa khayri axad kale may ayaa almasiiru loo ahaanaya. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay acmaaluhum camalyaalkooda ka saraabin dhalanteed ay la mid tahay biqiicatin bannaan ku sugano yaxsabuhu uu dhalanteedkii mooda adamaanu qofka ooman ma anbiya uu mooda xataa idaa goorta uu jaa kii oona u yimaado hu dhalanteedkii lam yajid ma helo kii oona hu dhalanteedkii shay-an waxba inuu yahay ma helo. Wawajada allaha eebbuu helaa cindahu agtiisa oo fawafaahu eebba kaafirkii waa u dhammaystiraa xisaabahu wuxuu galabsaday. Wallaahu eebbe sariiculxisaab xisaabta uunka u xisaabayo eebbe dedejiye. Aw ka dulumaatin mugdiyaal bay la mid tahay fii baxrin bad gudaheed ku sugan baddaasoo lijiyin hir badan yakshaahu uu daboolay baxarka mawjun hir min fawqihi hirkaas korkiisa waxaa ka sii daboolay mawjun hir labaad, laba hir iyo badaad joogta min fawqihi hirka labaad korkiisana saxaabun daruura afar mugdi waaye baddii mawjkii koobaad iyo kii labaad iyo kii daruurtii intaasaa dabooli gaalka hadduu qiyaamo tago meel u baxa male waa jid xiran yahay. Dulumaatun mugdiyaalo bacduhaa qaarkood fawqa bacdin oo qaarka kale kor fuula waayo baddaa u hooseysa hirka koobaada xiga ka labaadaa xiga daruurihii yaa xiga. Waxaas isu bedelay mugdiga ee la tilmaama waxa weeye dembigiisii alkufru waalmacaasi gaalnimada iyo dembiguu koraayay waxaan isu bedelay. Idaa akhraja hadduu kaafirka bixiyo yadahu gacantiisa lam yakad ma sigo yaraaha inuu gacantiisa u jeedo. Waman qofka uusan lam yajcal illaahu eebba u yeelin lahu isaga nuuran iftiin uusan adduunka ugu yeelin famaa lahu min nuurin fi laakhira male ama adduun iyo aakhiraba qofaan eebba nuur siinin oosan hanuunin yahdi illaahu linuurihi ma yashaau ay lamid tahay famaa lahu min nuur axad iftiin siina oo kale ma jiro. Wasadaqa allahu fii qowlihi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim axad ilaah daraabay oo xaqiray wax darajayn kara male. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi isagoo qofkuu rabo haddii uunka ku kulmo waa badbaadin karaa laakiin qofuu ka lusho lama badbaadin karo. Min nuur. Alam tara ma waadan ogey an allaha eebba inuu yusabixu u tasbiixsado hadduu salaad yahay iyo hadduu ammaan yahay lahu lilah waxaa u tasbiixsada man uunka fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan waalardi iraryaal gudahood ku sugan watayru shimbirta aa tasbiixsata safaatin iyadoo garbabaha kala bixinaysa kullun uunkao dhan qad calima waa yaqaan uunka salaatahu tukashaduu eebba u tukanayo allah ku hanuuninaya wa tasbiixahu ammaantuu eebba ammaanayo. Wallaahu eebba weyne caliimun allah aqoon badan bimaa waxa ay yafcaluuna uunku samaynayaan. Walilaahi eebbe keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa le cid wax lala male ma ogola eebbe inuu xukunkiisa wax la wadaajiyo. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa yushriku fii xukmihi axada ciduu la wadaajinaa male laa malag muqarab walaa nebi mursal walaa gayruhu min asaalixiin abadan ma ogola eebbe keligii baa le. Wa ilallaahi eebbe weyne xaggi laa ilaa gayrihi axad kale ma jiro ayaa almasiir ahaashahaatan. Alam tara ana allaha yusjii saxaaban qudratullaahi caza wajalla sida roobka uu ku samaysmaad arki doontaa inuu rabbi daruuro sameeyo oo isu geeyo kolkaa markuu meel isugu geeyo ayaa rabbi uu da'siinaya qudrada eebba roobka balaad u dhegayso. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi alam tara ma ogid miyaa ana allaha eebba weyne inuu yusjii kaxeeyo saxaaban daruur adigoo dhowraya ayaa meeshuu rabbi roob inuu ka sameeyo rabo daruurihii orda arkaysaa xiibxiib kugu mara ordaay meelaa lagu kuusa biyaa laga badina markaasaa la dayna. Alam tara ma ogid miya ana allah ma ujeedid ana allaha eebbe ama isha ama qalbiga ana allaha eebbe inuu yusjii yasuuqu kaxeeyo saxaaban daruuru kaxayna intee loo wadaa iyadaa la kulmina suma hadduu kaxeeya ka gadaal uu yu'alifu isu dumaa baynahu bayna saxaab.
Daruurihiyaa gabalba gabal lagu nabaa, gabalba gabal lagu nabaa, maxay noqon doonaan? Uma ka gadaal yajcaluhu daruurihii uu sugayo wuxuu ka yeelaa rukaaman dhowl mid weyn oo hoostana ka madow, biyihii waa kuu muuqdaa, fiidana ka cad, aada mooda cirka inuu ka sokeeyo, qabowgiisiyo raaxada biyiyaa ka soo udgaa. Rukaam waa kaa sidii la isugu nabnabayey dhool weyn laga dhigay. Da'ma ma ahe. Fataraa waxaad u jeedi alwadqa dhibica yakhruju inuu ka soo baxa min khilaalihi khilaali rukaam. Adiga hadduu kugu hayo ishee korba uma qaadi kartid, roobkaa kaaga dhaca, laakiin agtaada hadduu ku da'a waxaad arkay dhibicii ka yimid daruurta oo dhulka ku qotoma iyo say isugu xiran yihiin. Adaab ujeedaba inuu ka imaana dhibica daruurta aada u jeedaa. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju ka soo baxa min khilaalihi daruurta. Maslaxada markay daruurta hayso waa maxay? Waxa waaye shaqshaqaan markii nuuradiiyo waxaas laga shaqayna oo geedka la gelina, kurtunkiiyo midka kuusan la tuura, inta nadiifta ah la shuba, shaqada hagaagtaa laleeyahay. Roobkan iyo annaga dhexdayna haddii laga baxo dhulkaa dumi lahay, guryahaa dumi lahay. Daruurta waa shaqshaq, waa celin, isagoo tafsiiroo noo imaana, wa ilaa ma xamili kartid haddii daruurta dulduleel ay leedahay. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, biyaha markii kor looga shubo iyadaa tashiili dhibicnimo nagu soo gaara. Wa ilaa haddayn daruur jirin dhulka waa aguubi lahay, wax ku dhisnaan lahaa male. Waa nicma min nicam illaahi casa wajalla kamida yakhruju min khilaalihi. Mararka qaarkood arag oo liisadbina edabdaraday badato, roobkii baraf aa soo dhaca, bar iyo beer wuxuu ku dhacaba jacaa soo dhacaysa, biriqaa soo dhacaysa, roobkii oo thalaja yaa soo dhacaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayunazilu, eebba wuxuu dejiyaa min asamaa'i kor ka dejiyaa min jibaalin buuro, waa baraf, barafkii oo intuu xeegaystay carrada ka badan buuro oo kale ah. Fiiha waxaa ku sugan buurahaas uu soo dejiyey barafka min baradin qabow, qabow aan la xamili karin oo lafiyo ludba budujinow. Iyagii marka qofkii la rabay in la edbiyena waa lagu toosina, reebal biriqa ku dhacdaa maqli dad iyo dunya eber waa kii rabana waa laga duwaa. Qaala tacaala fa yusiibu, ilaa wuxuu ku toosiyaa bihi barafkii qabooba man qofku yashaau rabo inuu ku toosiyo la edbina, wayasrifuhu wuxuu ka dadbaa can man qof xaggii uu yashaau doono uu ka dadbaa. Qudratullaahi casa wajal. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi roobka da'a hilaaciisa nuurkiisa wacduu yiraa indhahaaga inay madoobaadeen aad mooda, inaad ama meel uga gabato ama indhaha ka qabsato ama damuujiso ma ogiye, ishoo furan hilaaca hadduu toos kaaga yimaado cabaar waxuma jeedaysa, isha waa jaq wareeri, hadday tagto in dhaqaaqdana macquul wa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi roobka hilaaciisa nuurkiisa inuu yadhabu la dhaqaaqo bilabsaari indhayaalka. Qudra min qudrati illah casa wajal. Axadka waxaas maamulay aa ilaaha oo rumayn iyo raacid iyo caabudid iyo baryo iyo cusko iyo rajo iyo kacabsasho, axadkaas keliya leh, wax kaloo wax le male. Yuqalibu allahu midka darna waatana ilaa wuxuu gediyaa alleyla wanahaar, habeenkiiyo maalinku isku gedina, iyagaaba isku gadoon naftooda oo dhil iyo haruubkeeda, oo iyagii naftoodii ayaa isku aaburan. Marka marna xaquu kutusaa waa maalinkii, marna intuu kutusaa waa habeenkii, labadoodaaba isku aaburanba. Qudratullaahi casa wajalla. Markii intaasoo adila nala tusay oo horteenna taalla, adila kowniya la yihaa waa ka hor taalla, waxaada joogay dhacayin. Ina fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ku sugan la cibratan fiira qaadasho yay ugu sugan tahay liulil absaar, aragti caafimaad qabta dadka saaxiibka, qofka maskaxdooda iyo maankooda aan dalaal iyo shirki iyo shaydaannimo ku jirin ee aragtoodu caafimaadka qabto. Lacibratan fiira qaadasho ayaa waxaa ugu sugan liulil absaar, kuwa aragtida caafimaadka qabta leh. Mid ka darana waatana unkii eebba arag wixii la uumay inta waxaa loo xusay daaba maa yadibu calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa waxaa ku sugaa daabad la yihaa. Kolkaa wax boga ku socona waa ka malaygii iyo halaqii abeesooyinkii boga isaga socdaan, wax ka baasana male. Hay wax laba lugood ku socda waa kana dadkii iyo shimbirihii.
Laba lugood kifaaya. Afar waxa ku socdana waa kana xoolihii iyo dubaagii, qaar ka badanna waa kan lix qaar leh iyo kuwaan lugahoodaba la tirin karin, hangaraarac oo kale aan la tirin karin. Intaasna kuma sina uunka, waa kasii daran yahay. Axadka waxaas abuuree maamula ah Allah, wax kale allama aha. Qaala tacaala: wallaahu eebe khalaqa wuxuu uumay kulla daaba, dhul korkiis waxa ku socda dhammaantooduu uumay, wuxuuna ka uumay min maain biyo. Fa minhum uunka ku socda dhulka waxaa kamida man qaar yamshi soconaya calaa badnihi, calooshiisa korkeeda uu ku soconaya, kalxayaati abeesooyinkii, walhawaami malayga, yaxaaska, halaqa, dhulkaasay ku socdaan. Wa minhum waxaa kaloo kamida man qaaraa kamida yamshi soconaya calaa rijlayni, laba lugood korkood ayay ku socdaan, kal insaani waatayri, shimbirihii iyo dadkii. Wa minhum waxaa kamida man qaar yamshi socona calaa arbacin, afar lugood korkood, kalbahaa'imi, arig iyo lood iyo geel iyo sibaaca, afar lugood. Ma intaasaa lagu kooban yahay? Maya, an yakhluqu llahu maa yashaa, wuxuu rabo ayuu uuma oon lugo lahayn. In allaha eebana calaa kulli shay, wax la arka kulligiis korkiisa, qadiirun, rabbi u awood badan wey, wax awoodiisa ka hor imaan karaana ma jiraan. Sidaas markiina looga dharjiyey xaqaa'iq iyo tawxiid iyo rubuubiyo, ayaa waxaa eebbana yidhi subxaana: laqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinnay aayaatin, aayadyaalaan dejinnay, mubayinaatin, waxaa la rabana caddayna, waxaan la rabin caddayna. Aayaadkan maxay caddaynayeen? Waxaan la rabin alkufru waalmacaasi waalduqyaanu waalkibru waaldulmu, ma la rabay ka joog. Aliimaanu waaltaacatu waalcamalu saalix waa la rabaayee. Aayaatinaan dejinay mubayinaatin, wixii la rabana caddeeyey, waxaan la rabinna caddeeyey. Haddii aayaadkii cad yihiin saana u cad yihiin, in lagu hanuuna maxay u dhici waysay? Hanuunkan waa masalatu alqadaa waalqadar. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, wallaahu eebe yahdii waa hanuuniya man dadka uu yashaau raba inuu hanuuniyo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Hadduusan rabinna aayaadka bayinaadka iyo katratulmucjizaat hidaaye kama dhalato. Qofkii rabbi hanuun ugu talagalay biduuni shayin hanuuna, kolkaa tacliim u baahanya. Alam tara, ma waadan ogeyn, ana allaha eebba weyne inuu yusjii kaxeeyo saxaaban daruur, tuma ka gadaalna uu yu'alifu ururiyo dumo baynahu bayna saxaab, uma hadduu isu dumo ka gadaal uu yajcaluhu eebba ka yeelo daruurtii rukaaman dhool weyn oo fatara u jeedid alwadqa dhibica yakhruju inuu baxa min khilaalihi rukaamka dhexdhexaadiisa uu dhibica ka soo baxa. Wayunazilu eebba waa dejiyaa min asama, kor wuxuu ka dejiyaa min jibaalin buuro, fiiha waxaa ku sugan min baradin baraf a buuraha ku jira, fa yusiibu wuxuu eebba ku ridaa bihi buurihii barafkaa man qofka uu yashaau rabo. Waa biriq iyo danab iyo jac waxaasaa la yidhahdaa. Wayasrifuhu wuxuu eebba ka ilaa aman qof xaggii uu yashaau doono. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi hilaaca iftiinkiisa nuurkiisa inuu yadhabu la tago bilabsaari aragyaalka. Yuqalibu llaahu eebba wuxuu isku gediyaa alleyla wanahaar, habeenkiiyo maalinkii intuu isku gediyo oo kolba weji nasiina. Ina fii daalika arrintaa laydin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan lacibratan fiira qaadasho liulil absaar, aragtida caafimaadka qabta kuwa u saaxiibkaa ayay ugu sugan tahay. Wallaahu eebbe khalaqa uun kulla daaba, dhulku socoto kulligeed asagaa uumo, min maain biyuu ka uumay. Fa minhum intuu uumay waxaa ka mida man qaar yamshi socona calaa badnihi, caloosha korkeeda ku socona. Wa minhum waxaa kaloo naflaha socda kamida man qaar yamshi socona calaa rijlay, laba lugood korkood. Wa minhum waxaa kamida man qaar ah kamida yamshi socona calaa arbacin, afar lugood korkood. Yakhluqu llaahu ka gadaal eebba wuxuu uumaa maa yashaau, wuxuu isagu rabo nooc kastaa, wax ka hor imaan karana male mashiicadii. In allaha eebba weyne calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkiisa qadiirun eebba u karid badan wey. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinay aayaatinaan dejinay mubayinaatin caddaynaa waxa loo baahan yahay iyo waxaan loo baahnaynba. Wallaahu eebbaase yahdii hanuuniya man qofka uu yashaau rabo inuu aayaadka bayinaadkaa ku hanuuniyo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wayaquuluuna aamanaa billah.
Qidcadan intaan hadda cashirka dambe waxa ay ka sheekaynaysaa niman munaafiqiina oo uurka gaalla ah jiray, dhaqan xumadii iyo edeb darrada ay nimankaas ahaayeen aad arki doontaa ilaa tafsiil. Dadkii ay ku dhex jiraan muslimkay ka tirsan yihiin, haddii ay dan iyo maslaxo arkaanna waa qamaamayiin, safka horay ku jiraan, haddayan u muuqaninna dhuumashaal iyo been ku dhaarasho. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayaquuluuna, uurka gaalada waxay leeyihiin aamanaa rumaynay, ay afka ka leeyihiin billaahi rabbiga gar lagu caabudaan rumaynay, wa birasuul suubanuhu soo diree Muxamedana waa rumaynay, wa ataacnaa rabbiga rasuul warkoodana waa yeelnay. Sidaan haddii la yidhi suma ka gadaal yatawallaa waxaa jeedsana fariiqun qayb minhum kamida min bacdi daalika, hadday iimaan sheegteen ka gadaal ay taxaakumkii shareecadii lagu dhaqmaayey in rasuulka loo yimaad oo kitaabkii eebbe lagu dhaqmo oo xukunkii eebbe la fuliyo ay ka jeesanayiin. Kolka mar haddii dhaqan la waayey afka aamanaadii ka waran, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin maha. Iimaanka waa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu ljawaarix, intuu ka dhalana meeshiiba iimaankuma jiro. Kolka iimaankoodii beenuu noqday. Idan waxaad garatay inaan laga maarmin iimaankan qalbigaa, inuusan acmaashan xibnaha ka maarmin. Haddaan jawaarixda laga camal falin, afka aamanaa laga yidhi wax kuma yaal. Wamaa ulaa'ika ma aha bilmu'miniin, ilaah kuwa rumeeyey ma aha, wa ilaa xibnahay ka shaqayn lahaayeen. Waidaa ducuu haddii loo yeero munaafiqiin ilallaahi, ilaa haddii loogu yeero waa kitaabkii, wa rasuulihi suubanaha haddii loogu yeero, ama waa isagii oo nool ama waa sunnadii u dhaafay, liyaxkuma in eebba uu xukumo baynahum dhexdooda, idaa goorta loogu yeeray fariiqun qayb minhum iyaga kamida mucriduuna waa jeedsanaya, xukunkii eebba ma ogola. Limaada? Isla darsiga cashirka inoogu imaanaysaa xukunka eebba waxayan u ogolayn nimanku waa dhaalimiin, inay gardaran yihiin bay isog yihiin, inaan rabbiga rasuul eex iyo xukun qalloocinayna way isog yihiin. Maxay ka doonayiin kolka? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi goorta ay diidayaan xukunka waa goorta ilaan way is og yihiine ayan iyagu jid lahayn ee wain yakun hadduu u ahaado lahum munaafiqiinta alxaqu hadday jid leeyihiin ya'tuu waa imanayaan ilayhi aliya rasuulba mudciniina mudciniina iyagoo luqunta dhisayo ordaya ay imaanayaan. As'ilatana kolka afii quluubihim inkaari ha ku dhacdeen laabyaalkooda gudahooda ma waxaa ku sugan maradun cudur, nacam, nifaaq iyo shirki iyo gaalnima ku jirta. Amirtaabu ma suubanay shaki ka qabaan? Nacam, inuu nabi xaqa yahay ma oga, shakigay ka qabaan. Am yakhaafuuna ma waxay ka cabsadeen an yaxiifa allaahu ilaa inuu jawr ku xukumo calayhim korkooda wa rasuuluhu, ma aliya rasuulay jawr iyo xadgudub iyo eex iyo xukun qalloocan uga baqeen. Waxaa la yidhi bal intii horeba iska daaye, ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta hum iyaga adaalimuuna gardaran. Kol hadday gardaran yihiinna xukunka meesha xukun cadaalada oo eebba xukumay, idan waa og yihiin inayan jid ku helayn, saasay la diideen. Haddaynu munaafiqiintii ogaanay, dadka mu'miniinta ah haddii la yidhaahdo eebbiya rasuul xukunkoodii u imaada, iyaga warkoodii arag, inamaa wax kale maaha kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin eebba dadka rumeeyey erayga u furan ee u xalaala idaa ducuu haddii mu'miniin loo yeero ilallaahi eebba weyne loogu yeero, ilaah rume oo raac oo bari oo tuug oo kadaa haddii lagu yidhaaho maxaa laga hadlay? Muranka meesha ku yaalla waa maxay? Maxaad ku hadli? Ilaaha lagugu yeeray idaa ducuu haddii loo yeero ilallaahi eebba weyne loogu yeero wa rasuulihi suubanaha haddii loogu yeero liyaxkuma inay rabbiga rasuul xukumaan baynahum dhexdooda, maxaa qowla oo u xalaalo u furan? An yaquuluu inay yidhaahdaan oo keliyata samicnaa ilaahow warkaagii maqalay, wa atacnaa waxaadna fartay yeelay. Kuwa abaalgudkoodii awal wa ulaa'ika kuwaasaa u hadlay hum iyaga keligood almuflixuuna kuwa liibaano wixii dhibaato adduun iyo aakhiro jiray Iyagaa ka samata baxay, wixii khayr jirayna iyagaa ku guulaystay. Waman qofka yutic illaaha eebba warkiisa yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan yeel iyo ha yeelin qofka labadiiba fuliya wayakhsha allaha eebbana ka cabsada wayataqih kufriya macsiya iska ilaaliya fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata alfaa'izuun kuwa barmoosaya oo janni iyo dembi dhaaf iyo waxaan laga sheekayna iyagaa gacanta ku dhigay. Cadaab iyo xisaab iyo su-aal iyo mashaqo waxaan la sheegaana iyagaa ka badbaaday. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxa ay odhanayaan aamanaa rumaynay bilaahi eebbaweyne wa birasuuli aan rumaynay wa atacna aliya rasuul warkoodii aan yeelnay. Suma hadday yidhahdeen ka gadaala yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun qayb minhum iyaga kamida min bacdi daalika. Markaas hadday yidhahdeen ka gadaal ay jeedsanayiin oo inay alliya rasuul maqlaan rumeeyaan raacaan waa ka jeedsanayiin. Wamaa ulaa'ika kuwaas maaha bilmu'miniin alla kuwa rumeeyey maaha. Waidaa ducuu haddii munaafiqiin loo yeero ilallaahi eebbaweyne wa rasuulihi loogu yeero liyaxkuma in alliya rasuul baynahum ay dhexdooda iyaga iyo dadka kale wixii kala dhex gala inay xukunka eebbe u yimaadaan haddii loogu yeero. Idaa marka loogu yeeray fariiqun qayb minhum uurka gaalada kamida amucriduuna xukunkii eebbe ka jeedsanaya. Wain yakun hadduu u ahaado lahum munaafiqiinta alxaqu jid hadduu ayaga u ahaado ay meeshii gar iyo maslaxa ku leeyihiin ya'tuu waa imaanayiin ilayhi xaqay u imaanayiin mudciniina iyagoo degdega oo hoggaansama oo baariyaala ee afay quluubihim waxaan laabyaalkooda gudaheeda ma waxaa ku sugan maradun cudur am irtaabu ma rasuulkay shaki ka qabaan am yakhaafuuna ma waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu rabbi inuu tacadi ku xukumo calayhim korkooda wa rasuuluhu inuu rasuulka ku jeerfalo miyay ka cabsanayaan. Bal intuba maaha ee ulaa'ika kuwaas hum iyaga adaalimuuna gardaran. Kol hadday gardaran yihiin inaan gar cadaalada ayan ka badbaadayn ayay garanayaan. Kolkaa waa dhaalimiin. Inamaa wax kale maaha kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin ilaa dadka rumeeyey hadalka la gudboon ee u bannaan ee u furan idaa ducuu haddii loo yeero kuwa alliya rasuul rumeeyey ilallaahi haddii eebba weyne loogu yeero wa rasuulihi subanaha haddii loogu yeero liyaxkuma inuu garnaqo baynahum dhexdooda haddii loogu yeero an yaquuluu ayaa ereyga la gudboona inay yidhaahdaan oo keliyeeta samicna alliya rasuul warkoodii maqalnay wa atacna waxayna fareen ama naga reebeen yeelay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayuunba almuflixuun kuwa liibaana ah. Waman ruuxa yutic illaaha alla warkiisa yeela amar iyo nahyi iyo ficli iyo tarki wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela wayakhsha allah eebba weyne ka baqo weyneeya wayataqi alkufru waalmacaasi iska ilaaliya fa ulaa'ika sidaa la tilmaamay dadka yeelay hum iyaga keligood ayaa alfaa'izuun kuwa wanaaggii aakhiro jiray dhammaantiis ku liibaanaya dhibaatadii jirtayna ka badbaaday ah. Wallaahu aclam.